Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogto, waad mahadsan tahay. YouTube-kan cusub waa YouTube barnaamijyadeeda baahiya. Waxaan saaranahay waddadii aan ku tegi lahaa 100,000 oo subscribe. Adigaa iga dhiman, igu soo biir oo subscribe ii saar channelkan cusub, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Insha Allah taariikhdu waa 5 bisha koowaad 2026. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ordaya ayaa xalay guriga Shariif Sheekh Axmed tegay, ballan la'aan, kulan aan hore loo shaacin. Duruufta iyo danta Madaxweyne Xasan Sheekh geysay guriga Shariif Sheekh Axmed maxay tahay? Qodobada looga hadlay kulanka isaga iyo Shariif Sheekh Axmedna maxay sal ku leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh ma dalka ayuu ka naxay? Ma dowladnimaduu u naxay? Ma midnimada ayuu u naxay? Ma waxa weeye oday doonaya inuu dalka toosiyo oo dalkan iyo dowladnimadan wadajirkan ummadda Soomaaliyeed miyaa geeyey guriga Shariif Sheekh Axmed, mase isaga daruuf u gaara ayuu guriga Shariif Sheekh Axmed u tegay? Muxuu ku xushay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilli siyaasiyiin kala duwan ay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, ay joogaan? Maxaa isku soo beegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda xilligii uu ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, doodii adkayd iyo su-aalihii lagu weydiiyey Dhuusamareeb oo ay ugu muhiimsanayd su-aasha ah "Maxaad qabanaysaan haddii la gaaro 15-ka May sanadkan 2026?" oo kaga jawaabay in aan la sii sugi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May, tillaabooyin badbaado dowladnimona la qaadi doono. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa dhammaan duruufaha geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guriga Shariif Sheekh Axmed. Ka warrama madaxweynihii oo iska guuraynaya oo aan la ogeyn ayaa ilaaladii albaabka guriga Shariif taagnayd ayuu soo dhinac istaagay. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa, war see waxu jiraan? Maya, waxaan rabaa inaan Shariif Sheekh Axmed la kulmo. Madaxweyne Shariifa waxaa lagu yidhi albaabka waxaa gargaraacaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loo joojin maayo, waxay dhashay albaabka iga fur. La yeeli maayo, la tashan maayo anigu siyaasiyiinta, waxay dhashay waa daruufaysanahay, albaabkaan taaganahay, iga fur. Markaan ku lahaa siyaasaddu xoog ma aha, siyaasaddu qasab ma aha, siyaasaddu kibir ma aha, siyaasaddu isla weynin ma aha. Qof aan loo baahnayn ma jiro, qof kasta adigaa u baahan. Dowladnimaduna wadajiray u baahan tahayoo kibir iyo isla weynin uma baahna. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda kulanka guriga Shariif labada madaxweyne, dhinac walbana waan ka eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Wakiil baad ii noqonaysaa Shariifow, Garowe tag, Dani u tag, Kismaayo tag, Axmed Madoobe u tag, erge ii noqo." Muxuu kaga jawaabay? Diyaar ma u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dastuur oo cad? Diyaar ma u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh toosin sharci doorasho, guddi beenaadka u dhisan inuu meesha ka saara? Diyaar ma u yahay? Ma aqbalsan yahay in Jubbaland uu madaxweyne u yahay Axmed Maxamed Islaam? Ma og yahay in labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay ka mug iyo miisaan adag yihiin maamulada gacanku rimiska ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Diyaar ma u yahay inuu isagu afkiisa ku waco Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxda siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta, Madaxweyne Farmaajo, wada ogol iyo wadajir diyaar ma u yahay? Maxay tahay sababta uu u raaligelinayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo keliya? Ma sifo qabiil baa? Abgaalnimada geysay guriga Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimo Kismaayo iyo Garowe ku xirto miyuu heli waayey? War xaalku waa sidee? Marxaladdu waa halkee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Mar kale kusoo dhawow channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Wadadii aan 100,000 ku gaari lahaa YouTube-kaygan cusub ayaan ku taaganahay ee adigaa iga dhiman, igu soo biir.
Muuqaalka noo qurxiya, videogan markuu kusoo gaaro like saar, sii share garee. Ogow, like-tu meel fogayna gaarsiisaa, ha naga baqiilin. Muuqaalkana gaarsii saaxiibada ku xiran Facebookkaaga, WhatsAppkaaga. Barnaamijyo kulkulul ayaad YouTube-kan ka daawan doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 5 bisha koowaad 2026. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la ballamin, kulan aan horay loo ogeyn, taleefon isagoonan iska hormarin, ayuu gaari Cabdibilo ah oo waardiyeynaya iyo gaari uu isagu saaran yahay oo uu la socdo wiilka uu dhalay, islamarkaana ah madaxa ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa la arkay iyagoo taagan albaabka guriga uu Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ilaaladii Madaxweyne Shariif way naxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh albaabka taagan iyo Shariifaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha ganjeelka gargaraacaya. Waa yaabiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. War bal soo geliya madaxweynaha, see wax u jiraan? War waa aniga, adaan kuu imid. Haye, wuxuu yidhi wax alle iyo wixii dembi oon kaa galay horta sifo walaalnimo, tolnimo, dowladnimo, laba madaxweyne oo qalad kala tabanaya intaba horta aan u heshiino. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku ammaani maayo, waa dhaqan iyo caado uu leeyahay. Waa nin iska daacada oo wadaada oo aan dulmiga jeclayn, Soomaalinimada inay wada socoto jecel, iska daacada, hanti qaran uu dhacay aynan jirin adduun iyo aakhiro. Qofku waxa ay u nuurtaa markaa tahay qof sifo daacada oo aan hanti iyo weliba dhibaato Soomaaliyeed aan lagugu tabanayn. Marka Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi anigu wax dembiyon kuu qabo ma jirto, waa ku cafiyey wax allay wixii qalado xaggaaga iiga yimid, aflagaado, gaf, meel ka dhac, wasiiradan iska caytamaya, ciidankan weerarka ah iyo adigoo sidii la ogaa noola dhaqmay, iyadoo nafteennu ay halis gashay, annagoo shacab Soomaaliyeed garab taagan ayaad madaxweynuhu nagu jeejeestay, laakiin dhib ma laha, wixii xaggayga ah oo iska kaa cafiyey. Wuxuu yidhi duruufa ay haysa, waxaan doonayaa inaan heshiis qaato. Su-aasha koowaad marka, madaxweynaha duruufta haysata ee guriga Shariif Sheekh Axmed geysay oo ku kaliftay inuu gacmaha u hoorsado Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, jilbaha dhulka dhigto, u garguurto, maxaa ku kalifay? Anaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh dan qaran kama naxin, dan dowladeed isagoo ka naxaya guriga Shariif Sheekh Axmed ma tegin. Albaabadii baa iska soo xiray. Shidaalkii uu islahaa lacagaha horudhaca ee batro shidaalkii Soomaaliya laga helay, wuxuu islahaa bal wixii lacaga oo horumaraysa adigu qaado, adigu qaado. Dowladdii Turkiga waxay tiri annagu wakti iskama geli karno, shidaal hawshiisana ma geli karno adigoon la iman laba arrimood midkood: inaad siyaasiyiinta la heshiiso iyo inaad xoog Soomaaliya ku qabsato. Labadaas wax ka dhexeeya male. Ma awoodaa Madaxweyne Xasan Sheikhow gobollada Soomaaliya inaad xoog ku qabsato? Nin dalkii xoog ku qabsaday oo aan laga daba hadli karin, waddo aan shidaal ku baarno waa helaynaa. Nin siyaasiyiintii la heshiiyey oo maanta wata saamiley siyaasadeed iyo madaxda maamul goboleedyada, annagu heshiis waa la geli karnaa, laakiin 4 bilooda ii dhiman qof heshiis lama ihi. Dowladdaydu awood uma laha inay tagto meel Xamar ka baxsan. Dowladda Turkiga waxay tiri annagu shidaalna ma baari karno, khatartaasna uma bareeri karno, dal aan gacantaada ku jirin lacag horumaraysa ma bixi karno. Madaxweynuhu wuxuu rabaa marka wejiga ugu horeeya isla inta aan la gaarin 15-ka bishan lacag 127 milyana oo hal fadhiya in lacagtaasi akoonkiisa uu ku hubsado, kadibna loo gudagalo 5% oo Soomaaliya kusoo aadaya. 5%-gaasna uu madaxweynuhu uu si gaara akoon ugu rito. Intaba dowladda Turkiga waa diiday. Waxaa lagu yidhi albaabkaasi madaxweyne albaab la furi kara ma ah, annagu wax waktigeena iskama geli karno Soomaaliya haddaadan la iman siyaasad wada ogola, siyaasad wada jira, adigoo saamilayda heshiis la ah, adigoo madaxda maamul goboleedyada wata, ama adigoo dalka xoog ku qabsaday. Horta Odaga Xasan Sheekha duruuftii xalay guriga Shariif Sheekh Axmed geysay taasaa lambar 1 ka ah. Beesha caalamku digniintii ugu dambeysaa loo diro, waxaa la yidhi haddaadan heshiis la imaan. Waana ogeyn bishii November 2025 sanadkii tegey, bishii tagtay ayaa lagu yidhi ciidda Christmaska markii laga soo laabto, waxaana laga soo noqdaa waa 5ta ilaa iyo 15ka bisha koowaad. Fasaxa dadka ugu horeeya 5ta bisha shaqada kusoo laabtaan, qofka ugu dambeeyana 15ka bisha January buu yimaadaa. Waayahay, waxaa lagu yidhi heshiis wada ogola ayaan kaa rabnaa ciidda Christmaska marka laga soo laabto, haddii kale madaxweynaha cunaqabateyn baa lagu soo rogayaa. Cunaqabateyntu marka sidee bay ugu imaanaysaa? Akoonada ku furan magaciisa, magaca familkiisa oo dhan ayaa la xirayaa. Kow, markii dhaqaalaha cunaqabateyn laga saaro, waxaa imaanaya marka in duulimaadkii la hakiyo oo meelaha u socdaalayo khatar ay timaado oo laga hor istaago ama qalqal lagu geliyo. Intaas waxaa sii dheer, ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey dunidu dee xoogay noqotayoo wixii ku dhacay madaxweynihii Venezuela waan wada ognahayo, lafihiisana waa u baqay odagii Xasan ahaa. Wuxuu is yidhi amaa lagula boodaa, lagu waayaa, ama adoo waddan kale ilaan waa socod badan yahay, iyadoo xitaa aan Muqdisho lagu weerarayna lagu qaban karaa meel kale isagoo joogeen, armay dhacdaa adoo marti ku ah waddan kale in lagugu weeraro, kadibna xoog lagaaga kaxeeyo, ama adigoo garoonka kasoo degaya inta aadan soo gaarin VIP da inta lagula boodo xarunta Xanaano lagu geeyo, diyaaradduna ay horay kugu sii turto oo badda lagu geeyo, marka badda yaalla lagu geeyo, kadibna gacanta lagu geliyo. Dowladda Maraykanka oo aad uga caraysan arrintan hadda Soomaaliya ka socota, lafihiisu u baqay, hantidii uu tacbay ee uu ka boobay qaranka Soomaaliyeed u baqay, dhaqaalihii soo geli lahaa bisha January ayaa qalqal galay. Horta dan qaran, dan dowladeed iyo arrimo siyaasadeed oo badbaadin ah ama midnimo, Xasan Sheekh uma uusan tegin guriga Shariif Sheekh Axmed. Intaas waa isla fahmay. Maxaa marka uu kala kulmay madaxweyne Shariif? Madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi: walaalow, waxaan kaa rabaa inaad imatasho, Garowe tagto, wakiil iga noqoto, Kismaayo tagto, aniga aad iga hadasho oo aan kugu sugo Muqdisho, adiga hawshaas aad ii dhammayso. Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi kama bilaabato, suurtagal maaha. Axmed Madoobe adaa wacay, Siciidani adaa la xiriiraya, wakiil kuu noqon maayo, erga kuu noqon maayo. Axmed Madoobe ballami, Siciidani ballami, mucaaradka oo dhan la xiriir. Shirkii aan 30-ka maalmood kuu qabanay hal maalin kugu dari mayno, la imow siyaasad furfuran. Haye, haddii aad ummaddii oo dhan la xiriirto oo kulan weyne aad qabato, waxaa laga yaabaa inaan markaasi bal aan dhahno odagu intuu toosiyana yaan lagu dayanin oo wixii dhacay aan ka gudubno, hadda aanu dalka badbaadino. Intaas waa dhihi karaa, laakiin intaan wakiil kaa noqdo Axmed Madoobe iyo Dani uma tegi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka saddex qodobaa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi: kow, golaha mustaqbalka Soomaaliya waa isku duub, waa isku qaad. Ninkaasaan diidanahay iyo Axmed Madoobe uma ogolay madaxweynaha Jubbaland iyo sheekadaas ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Horta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waa hal far, golaha mustaqbalka waa hal far. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Intaas horta aamin. Golaha mustaqbalkana qof aad ka tegayso oo aan gogosha aad rabto ama aan kugu amarnay aan ka soo qaybgelin ma jirayso. Magaaladana adigaa la xiriirayo, adigaa Danaya Axmed Madoobe wacayo. Haddii Muqdisho la isugu imaanayo, haddii Dhuusamareeb la tegayo, haddii Baydhabo la tegayo, haddii Kismaayo la tegayo, haddii Garowe la tegayo, waa wixii aad ku heshiisaan oo aad kala kulanto siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Anigu wax gooniyan kuu qabanayo haba yaratee malaha. Albaabkaas lama taabtaan waayale. Waa inaad heshiis wada ogola iyo ummadiyo wada siman aad madaxweynow la hortagtaa siyaasad furfuran. Intaa kadib ayaan ka hadli karaa mooyaane inta ka hor kama hadli karo. Calaashaan walaalnimo iyo abgaalnimo iyo inaan inta kugu shaqeeyo aan halkan ka ordoon dhaho war madaxweynaha walaalkay waaye, anigoo ila dhashay, anigaa isku qabiil lahay, qaladkii u galay anaa damaanad qaadaya. Maya, kuma damaanad qaadi karo, Axmed Madoobena kuguma mateli karo, Dani kuguma mateli karo, adiga afkaaga kula xiriir. Wuxuu ku qasbaya marka Xasan Sheekh inuu Dani waco, Axmed Madoobe waco, golaha mustaqbalka si babliga u waco, kadibna uu sida ugu dhaqsiyaha badan gogoshii lagu amray 18-kii bishii December uu dhigo inta aan la gaarin 30 maalmoodaa loo qabtay. 30-ka maalmood goormay ku eg tahay? Waxay ku eg tahay 18-ka bishan aynu ku jirno. Maanta bisha waa 5, 18-ka bisha ka hor ayaa laga rabaa arrintan inuu sameeyo. Waa ku qasban yahay, waana ku qasbanaaday. Arrimaha horyaallo marka laga rabo inuu wax ka bedelo waa dastuurka, waa sharciga doorashada, waa guddiga doorashada, waa wixii uu jeebkiisa ka samaystay. Muxuu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh marka? Duruufta uu guriga Shariif u tagana maxay ahayd? Inuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka caqli badiyo, kadibna uu ka dhaadhiciyo nin walaalo oo tola ayaan ahay. Wuxuuna arrintaasi kala tashtay ugaaska Mudulood ee Xasan Sheekh u shaqeeya ee aan arrimaha siyaasadda daacad ka ahayn, waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Xasan Sheekhu biil ka qaata. Wuxuu is lahaa marka sife abgaalnimo ugu tag, abgaalaan ahay, walaalaan nahay, ugu tag, adaa iga xiga dadkan kale, adigaa igaga sokeeya Kayre, adaa Shariif Sheekh Axmedow, adaa igaga sokeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmedow adigaa Farmaajo igaga sokeeya. Inuu adigu uun qabiil ahaan inuu ugu cawdo oo kadibna uu Shariif Sheekh Axmed qabiil ahaan ugu doodo oo kadibna qabiil ahaan uu siyaasiyiinta ula hadlo, adigu qaab noocaasuu doonayay. Laakiin Shariif Sheekh Axmed arrintu waa iska diiday, wuxuuna ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wada ogola oo sharuud la'aana oo dastuurku ka mid yahay, doorashadu ay ka mid tahay, guddiga doorashadana ay ku jiraan. Aan aragno marka xaalku meesha uu ku biyo shubto hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha daqiiqad walba waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Weliba jadwalkayga maanta barnaamijyadu daba joog ayay noqon doonaan, waana barnaamijyo xasaasi ah. Noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeyda. Subscribe ha kuu saarnaado channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan si aynan ku seegin barnaamijyada kala duwan een halkan kusoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.